Buushashkii mataqaana khawaariijta kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ay ku yaaleen, maana laga jijibiyo annaga buushash oo basiiba mataqaanaa shacabkana taasaa ku tusinaa. Wararkaa ku hadlaysna mataqaana bedela waxa la burburiy waxa waaye buushash waaye oo maalin walba mataqaana khawaariijta noogu soo dhuumanaysay. Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qurxoon waaye. Waad la socotaan, muxuu ahaa ii sheeg ee 91-kii ilaa iyo haddeer mataqaanaa human rightska mataqaanaa dowlada shisheeye ayaa maamulayeen. Runtii mataqaanaa barnaamijkaas waa arkayseen, mataqaanaa Qaramada Midoobey waxaa ku guulaystay Soomaaliya in mataqaanaa dib loogu soo celiyo maamulkeedii iyo muxuu ahaa ii sheeg waxqabadkeedii. Waxaa kaloo maanta sharaf noo ah in guddigii mataqaanaa xuquuqda aadanaha uu mataqaanaa ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalahoo dhanba inuu maanta baarlamaanka cod aqlabiyad lagu ansixiyo. Runtii waa maalin weyn waaye, because mataqaanaa barnaamijkan aad iyo aadaan u sugaynay, aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg aan u raadinaynay. 30 sano ayaa nala maamulayay. Maanta mataqaanaa Soomaaliya gacanteeda ayay kusoo laabatay. Wasaaradda haweenkana mataqaanaa shaqooyinka ay haysa taariikh lama ilaawaan waaye. Wasiir Khadiija Maqsuumi mataqaanaa halkaasaan ugu hambalyaynaa iyadii guddigeediiba. Runtii maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa arkaysaa barnaamijyahaas mataqaanaa barnaamij kastoo civil war dhacay ayagaa mataqaanaa guddigoodii iyo mataqaa ayagaa maamusha. Annagana 30 sano ayaa kor naloo hayey, 30 sano ayaa nala maamulayay. Dadaalkaas iyo juhdigaas mataqaanaa wasaaradda haweenka ayaa mataqaanaa ii sheegay ayaa muujisay. Annaga ka haweenka Soomaaliyeed ahaan, anoo weliba ku hadlaya guddiga mataqaanaa arrimaha bulshada, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan leenahay mataqaanaa Soomaaliya horey u socotay. Runtii mataqaanaa barnaamijkan qof kastoo Soomaaliya ah, especially hooyooyinka iyo carruurta, aad iyo aad ayuu mataqaanaa barnaamij loogu shaqayn doono waaye. Waxaan leenahay mataqaanaa idinka wariyaasha ana si fiican mataqaanaa barnaamijkan waa inaad mataqaanaa ii sheeg aad u ballaarisaan, aad mataqaanaa ummadda aad gaarsiisaan. Muxuu ahaa ii sheegay wixii qof kaloo su'aal ayaa ii qaba su'aal.
Guddiga xuquuqul insaanka tacadiga ka jira dalka oo hooyo maalin walba ooyeysa oo leh guryahana laga jejebiyey, ma laga yaabaa inay wax u qabto dowladdu ay samaysay?
War heedha Fiiri, aniga guddigan kale guri la jibiye kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa guryaha la jijibiyena mataqaanaa fiiri carshaantii mataqaanaa ii sheegay, fiiri booshishkii muxuu ahay ummadda Soomaaliya ha qaldin. Wari wiil yaraa tahay, Soomaali ayaa mataqaanaa ku wada sugaysa, waa lagu wada daawanaya. Waxa waaye mataqaanaa buushishkii mataqaanaa khawaariijta kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ay ku yaaleen, maana laga jijibiyo annaga buushish oo basiiba mataqaanaa shacabkana taasaa ku tusinaa. Wararkaa ku hadlaysna mataqaanaa bedela waxa la burburiy waxa waaye buushish waaye oo maalin walba mataqaanaa khawaariijta noogu soo dhuumanaysay oo
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.